Horta hablaha aaminsan nin qaniisa ilmo ma dhalo, warkaa in sheegay caawo. Niman badan waxaa jira oo qaniisiin ah oo nin qaba. Saa markuu kala saari kartina in sheegaa. Ninka markuu nin raga yahay, wax kastoo aad kula murantid ama meel kastoo qeylayar kaaga imaato, ninka raggaa badanaa ma kula, yacni makula, yacni wuu ku fahmaa gabar baa tahay, yacni qeylada, yacni wax kastoo aad ku dhahdid wuu un kaa bixi. Laakiin qaniiska waxaa lagu garanayaa waa ninka kula tirsanaya: "Naa maxaa samaysay? Naa maxaa fashay? Naa maxaa saana? Naayaahe, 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 naaya, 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 naaya." Naayadaas kaa dabwadaya, adun baa yaabaya. Markaas laba ninka qurux badana, iska adkaysa walaa gaskixino balaqaano ku yaala kaaga daran. Markii la dhaho sariir saas kuguma fiicno, quruxdiisaad ku raacday, nin aada u qurux badanoo jir iyo jamaal iyo mafahanta quruxlo waan, laakiin adi iskumaa qurxine, raggalo isku qurxiyay adi, laakiin ma ogid, wax aa ka ogtaa ma jirto. Tan kalena waxaa waaye, nin markaad adiga la joogtid oo ninkaaga uu yahay, saaxiibihiisa u imaanayo, maro boqol gaara uu la galaa. Adiga muxuu ku leeyahay? "Qolkan ha soo gelin, waxay ii keen, kan ii keen." Qolka kor aliskaga soo qufilaa. Waa koox, waa niman a u imaanaya. Intaas nin u imaanaysa adi ma ogid, saf maa laga maray, ma la dubeeyey, ma la isla qaylay. Qaylkaa jaadka laguu sheegayo intii la cuno a hadhow iska saaraa, kabacdina futadaas in gus laga geliya maahane si kale aadma kugu wasi karo. Waa in horta futadaas alaab laga geliyaa. Marka kabacdi asoo saas intuu kusoo galo baqdadna kaa qasaa leeda: "Ala ninka macaana, ala ninka qurxoona, ala ninka saana, ala ninka." Nin horta daawo kula isticmaalayana, marba hadduu nin iscadeynayo oo kalarkiisa iyo jirkiisa uu bedelayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa nin la waso. Sama fahanteen? Warka macad yahay. Soomaalida nimanka qaniisiinta kale waxaa lagu garta waxaa weeye, alla erey kale muxuu ahaa, markii yacni wiil waxaa jira oo ka harin adigu, wuxuu ku leeyahay waa brotherkeyga, waa best friendkeyga, waa saaxiibkii adduunka aan ugu jeclahay, intaasna isoo koran. Waa saaxiib ama saa wasa ama saa la wasaa. Waa saaxiibkiis mataqaanaa, adi koofidiisa ama saa wasaya ama saa wasa. Saa ma garteen gabdho? Waxyaalaha kale aragtiina in sharaxana iisoo sheega, ana in sheegaa soomaalinimo, saaxiibtinimo daacada.